Wadahadaladii waxay kusoo dhammaadeen si wanaagsan oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan rajaynayno in ay maalmaha soo socda iyo wakhtiyada soo socda ay dhici doonto kulamo intaan kasii ballaaran oo lagu gaari doono sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2021 dhici doona. Sidoo kale waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan deyn cafiska Soomaaliya, iyagoona meel aada wanaagsan maraya, iyo arrimaha amniga iyo sidii horumar looga gaari lahaa. Dhammaan qodobadii iyo arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxay ku dhaceen jawi wanaagsan oo aan rajaynayno inay qayb ku kordhin doonto dadaalka loogu jiro sidii Soomaaliya dowlad dhiskeeda hore loogu sii ambaqaadi lahaa.
Kulanka maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu kusoo beegmayaa xilli shalay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan uu gaaray magaalada Kismaayo, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha Jubbaland, iyadoo sidoo kalena uu maalmihii ugu dambeeyey waday maamul goboleedyada inuu booqasho ku tago, iyadoo beesha caalamku dowladda dhexe ee Soomaaliya ku cadaadinaysa in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii lagu talagalay, ayna ka shaqeynayso inay shir u qabato maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya oo muddo aan shirin.
Taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed waxa ay shaqadii ka joojiyeen taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo ay aada u dhibsadeen bulsho badan. Muuqaal looga hadlayay maxbuus xabsiga ku jiray balse xaalado caafimaad loo dhigay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho oo la arkaya taliyaha oo cisbitaalka ka saaraya saacada un kadibna u geeriyooday xanuunkii hayay. Cali Xasan ayaa warbixin ka hadlaysa inoo haya.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta shaaciyay inay shaqada ka joojiyeen taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kaas oo eedeyn loo soo jeediyey. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa lagu eedeeyey inuu isbitaal si xooga ugala baxay ruux bukaan ahaa, kaasi oo kadib dhintay. Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile oo ah taliyaha xabsiga dhexe ayaa isaga oo ka jawaabaya eedeynta loo soo jeediyey sheegay in ruuxaas oo ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah si qaldan looga saaray isbitaal ku yaala xabsiga dhexe, islamarkaana la geeyey isbitaal si gaar ah loo leeyahay, halkaas oo wax ka yar 40 daqiiqo kadib uu sheegay inuu uga daba tegay. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe, islamarkaana la baarayo sida uu ku dhacay kiiska loo haysto.
Xasan, Ilaahay ha u naxariiso, wuxuu ku dhintay horta marka u horreysa waxaa leeyahay meelo kale uu ku dhintay, wuxuu ku dhintay isbitaalkan dowladda oo Martiini way caddahay. Qodobka kale, taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaasu dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyey maanta oo taariikhda 18-kii bisha taliyaha xabsiga dhexe, wuxuuna magacaabay guddi 3 xubnooda oo uu hogaaminayo Jenaraal Xasan Cumar Afrax Macalin Xasan. Guddigaas baa baaris gelaya. Baaristaas waxaan rabnaa in aan la soo wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda saraba. Waxaa lagu dhaqmayaa oo la arkayaa, ka hor dhici maya baaristaas. Baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo.
Ruuxa bukaanka ah ee xabsiga ku geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Cali Sow, waxaana eheladiisa ay sheegeen in aan meydkiisa la aasi doonin ilaa iyo inta cadaalad ay ka helayaan.
Wafuud kala duwan oo ka qayb galaysa sanad guurada koowaad ee markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loo doortay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo ku beegan maalinta berri ah ayaa waxa ay ku qulqulayaan magaalada la yidhaahdo Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Wafuudda ayaa waxa ay isku jiraan madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Xubnaha maanta gaaray magaalada Baydhabo ee berri la filayo inay uga qayb galaan caleemasaarka Cabdicasiis waa xuska sanad guurada koowaad ee markaa la doortay Cabdicasiis Laftagreen waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaga iyo xubno ka mid ah golaha shacabka ay maanta gaareen magaalada Baydhabo. Garoonka waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha waxaa garoonka kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo saaka gaaray isaga iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Guddoonka baarlamaanka ayaa ka qaybgeli doona munaasabadda ku saabsan xuska xilligii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hal sana hadda laga joogo.
Waxaa sidoo kale halkaasi hore u gaaray mas-uuliyiin kale oo ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ciidanka amniga ee Puntland ayaa howlgal ay qaraxyo kusoo qabteen waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Howlgal ay maanta ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maamulka Puntland, ciidamada ammaanka maamulkaas ayaa waxa ay ku soo saareen miinooyin lagu aasay bartamaha magaalada kadib markii la sheegay inay kusoo wargeliyeen shacabka ku nool magaaladaas. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee loo yaqaano BSF ayaa la sheegay in qaraxa koowaad ay ka soo saareen meel u dhow xarunta shirkadda Golis oo lagu aasay, halka qaraxa labaad laga soo saaray aagga xaafadda uu ku yaallo Hotel Jubba ee bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada ammaanka ay si nabadgelyaha u qarxiyeen miinooyinka iyadoo aan cidna waxba ku noqon, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF ta. Inta howlgalka socday ayaa waxaa la sheegay in ciidamada amniga ay xireen wadooyinka magaalada, waxaana hakad la geliyey isu socodka dadka iyo gaadiidka intaba, kuwaas oo dadka shacabka ay sheegeen in howlgalkaas uu saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsigooda. Saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in qaraxyadan miino oo laba ahaa ee goobtaasi geliyeen kooxaha kasoo horjeeda ay ula jeedaan Al-Shabaab iyo Dacesh oo marar qaarkood falan amni darro ka geysta deegaanada Puntland, islamarkaana ay sheegeen inay doonayeen inay dadka ku dhibaateeyaan, sida ay hadalka u dhigeen. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa hore dhowr jeer uga dhacay qaraxyo miino oo qaarkood ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo inta badan mas-uuliyaddooda ay sheegteen ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bari ku sugan, islamarkaana falal amni darro ka geysato deegaanada Puntland. Waxaana hore u jirtay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu amray saraakiisha kala duwan ee ciidamada gaarka iyo kuwa caadiga ee Puntland inay howlgallo kala duwan ka fuliyaan guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo bilihii lasoo dhaafay amnigeeda aysan ahayn mid laysku halleyn karo.
Ciidanka ammaanka ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa halkaasi waxa ay maanta ku xidheen mid ka mid a odayaal dhaqameedyada ku nool deegaankaasi. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa 3 maalmood ka hor lagu xiray mid ka mid a salaadiinta gobolka Awdal, iyada oo ay sidoo kale ciidanka maanta sidoo kale xireen odayaal dhaqameed, oday dhaqameed kale oo ay saraakiisha amnigu sheegeen in loo haysto in uu amniga qalqal ku hayay, islamarkaana uu waday kicin dadweyne, isaga oo ka doodaya suldaanka 3 maalmood ka hor lagu xiray magaalada Boorama. Suldaanka 3 maalmood ka hor lagu xiray magaalada Boorama ayaa lagu soo waramayaa in iminka loo gudbiyey xabsiga Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari oo Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Qaar ka mid ah ehelada ayaa maanta sheegay in suldaanka xabsiga 3 maalmood ka hor lagu hayay iyo odayaal dhaqameedka kale ee maanta ay ciidanku xireen aanay wax dembi ah lagu soo oogin, islamarkaana la horgeyn doono maxkamad, iyadoo aan ilaa hadda booliisku caddayn sababta ay u xireen. Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dowladda waddanka Turkiga ayaa digniin kale u dirtay Maraykanka. Dowladda waddanka Turkiga ayaa ka digtay in tallaabo Maraykanka uu u qaado sida cunaqabataynta hubka ee sanado badan saaran looga qaadi lahaa dalka Qubrus, iyadoo ay sheegtay in halis ay sii noqon karto xaaladda Qubrus. Koongareeska Maraykanka ayaa Talaadadii u codeeyey in lasoo afjaro xayiraadda saaran jasiiradda Qubrus oo lagu soo rogay 1987-dii si looga fogaado tartan dhinaca hubka ah.
Qubrus ayaa laba u kala qaybsanay tan iyo sanadkii 1974-kii, markaas oo Turkiga ay qabsatay qayb ka mid ah, iyadoo uga jawaabaysay afgembi uu ka dambeeyey taliskii milatariga ee Griiga. Go-aanka dowladda Maraykanka ma yeelan doono natiijo aan ka ahayn in uu wiiqo dadaalada xasiloonida gobolka iyo inuu abuuro halis daran, waxaa sidaasi lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha.